Assalaamu calaykum, waa Amaal Haybe oo kula kusoo dhowow qaybteennii saddexaad ee podcastkeena Xidhiidhada Nolosha. Season 3 amaba qaybteennan saddexaad waxaan rabaa in uu noqdo mid aan kaga hadlo mawaadiic badan oo la xidhiidha dhinaca xidhiidhka aynu Ilaahay la leenahay. Waa maxay mararka qaar aaminaadaha aan fayoobayn ee laga yaabaa noqon kara amaba carqalad ku keeni kara xidhiidhka aynu Ilaahay la leenahay iyo in uu noqdo mid aynu joogtayno oo aynu wanaajino? Maadaamay tahay bishii Ramadaan, waxaan doonayaa in dhowrka xalqadood ee bishan dhexdeeda ahi ay noqdaan qaar aan u gooni yeelo amaba aan kaga hadlo mawaadiic la xidhiidha sidaynu uga faa'iidaysan karno bishan Ramadaan. Badanka markay Ramadaan bilaabmato, qof kasta waxa uu samaystaa ahdaaf uu doonayo markaa inuu ka midho dhaliyo weliba si buuxda Ramadaanta dhexdeeda. Waxaa laga yaabaa social media in lasoo dhigo amaba lasoo geliyo templates amaba waxyaabo kala duwan amaba qoraallo kala duwan oo lagugu dhiiri gelinayo in ay tahay amaba inaad adiguna samaysatid si markaa Ramadaantaadu uu u noqdo mid qorshe leh. Waxaa laga yaabaa markaa badanka dadku marka ay arkaan amaba social media ku jiraan iyagoo aan ka fikirayn inay iyaguna isku dayaan in ay waxyaabo ka mida amaba plannerska amaba qorshayaasha qaar ka mida inay soo qaataan oo is idhaahdaan adiguna ka dhigo qorshe, maadaama dadka kala duwanba ay ka dhiganayaan qorshayaal amaba qorshayaashooda Ramadaan ay sidan u eg tahay. Tan dhibteedu waxa weeye in bini'aadanka amaba dadku ay aad u kala duwan yihiin. Dadka nolol maalmeedkoodu isku mid ma aha, awoodoodu isku mid ma aha. Marka waxaa dhacda in haddii qofku uu template amaba planner uu arkay oo meel yaalla intuu soo qaato uu is idhaahdo markaa qorshahaaga in ka mida qorshahaaga ku darso, waxaa dhici karta amaba ay u badan tahay si kastoo markaa uu qofku dhiirigelin uu uga helayo in uu mararka qaar ay meesha ka baxdo waxa loo yaqaano logic. Logicuna basically inay tahay uun in uu qofkii isku eego plannerkan amaba waxyaabahan aan online ku arkaya ma yihiin qorshe aniga kusoo baxaya nolol maalmeedkayga iyo noloshayduba siday u eg tahay hebel amaba heblaaye ahaan. Qorshe kasta oo meel lasoo dhigaa ma aha mid adiga kugu habboon, laakiin maadaamay nahay amaba maskaxdeennu u nugushahay in mararka qaar ay go'aamada inoo gaadho inagoon si fiican uga fikirin oo nolosheenna waxyaabaha qaar dib u eegin, waa wax badanka dadka ku dhaca. Mana aha wax ku tusaya amaba ay iga tahay in ay haddii aad saa dareento inay ma aha waxaan anigu canaan ahaan amaba ku leeyahay waad ku qaldan tahay. Way jiraan dad badan oo planners iibiya, laakiin iyagu waxay badanka u sameeyaan plannerska ay iibinayaan waxay u sameeyaan, maxaa la yidhahdayey, qayb uu qofkii isaguna intiisa ku qoranayo. Taa micnaheedu waxa weeyaan plannerskaasi waa personalized amaba qofkii ayay tusayaan siduu wax u samaysanayay, waxayna uga tegayaan inuu isagu noloshiisa inuu dib u eego, waxayna uga tegayaan qofkii meel uu intuu noloshiisa dib u eego iyo nolol maalmeedkiisa iyo halka uu taagan yahay marka uu qorshaha ku qoran lahaa. Marka ma kulihi planner ha isticmaalin, waad isticmaali kartaa, laakiin waxaan u jeedaa postiska amaba templateyada qaar iyagoo already wada qoran lasoo dhigo ay badanka dadku intay screenshot garaystaan ay markaa nolol maalmeedkooda amaba qorshayaashooda Ramadaan ka dhigtaan. Maanta hadduu hebel maalinkii 4 juz oo Qur'aana uu akhriyi karo bisha Ramadaan si maalinla ah, waxaa dhici karta in qofkii laga yaabaa yaraantii oo kale tusaale ahaan aan Qur-aanka hore isagoo yar aan dhigan inay ku adag tahay in intaasoo Qur-aan uu akhriyo. Oo waxaa laga yaabaa qofkaas isagoo gadaal amaba magaranaysaay mar dambe uu weynaaday ayaa laga yaabaa inuu Qur-aanka bartay. Waxaa laga yaabaaba macal Qur-aanka inuuna qofkaasi uuna dhigasho ahaan in uuna ku dhammayn. Marka inuu waqti inuu akhriyo Qur-aanku inay uga baahan tahay attention badan iyo focus badan iyo inuu soo jeedo markuu akhrinayo. Waxaa laga yaabaa dadka qaar way ku adag tahay mararka qaar in ay hal juz oo Qur'aana akhriyaan si maalinla ah. Tan micnaheedu ma aha in aan leeyahay hadday kugu adag tahay ha isku dayin, laakiin waxaan ku leeyahay waxaad ogaataa amaba wax su-aasha ugu horeysay tahay inaad naftaada weydiiso waxa weeyaan anigu in terms of markay noqoto amaba marka laga eegayo dhinaca Qur-aan akhriska, marka laga eegayo cibaadooyinka, waxaan rabaa inaad naftaada la fadhiisatid ood eegtid amaba dib u eegtid qorshahaad Ramadaan samaysatay.
Maadaama iminka ay already Ramadaan dhowr cisho socoto xilliga aad dhegeysanayso podcastka amaba episodekan, waxaan doonaya inaad dib u yar eegtid qorshihii aad samaysatay. Weliba waxaan rabaa in focuska aynu saarno episodekan amaba xalqadan cibaadooyinka aad qorshaysatay. Waxaan rabaa in aad ogaatid cibaadadu hadday kugu cusub tahay, waad ku saxsan tahay in cibaadooyinka qaar kugu cusub aad qorshaha nolol maalmeedkaaga kusoo kordhisay. Se waxaan doonayaa amaba su-aasha meesha taallaa waxa weeyaan, cibaadada kugu cusubeed kusoo kordhisay daily lifekaaga amaba nolol maalmeedkaaga intee in leeg ama iyadoo xajmigee leeg ayaad kusoo kordhisay? Badanka waxaa jirta dadku Ramadaan markay bilaabmato qorshayaasha ay samaystaan, waxaa laga yaabaa in kala badh Ramadaan markay marayso ay runtii ku adkaato, amaba iyadoon kala badhba Ramadaan gaadhin. Waayo waxaa jirta mentality amaba mindset, habfikir qaldan oo badanka dadku ay leeyihiin laakiin ayna ku baraarugsanayn, taasoo ah Ramadaan waa waqti amaba waa bil cibaado, waa bil ay tahay qofku markaa in uu u diyaargaroobo. U diyaargarowgiisuna runtii Ramadaanta in loo diyaargaroobaa waxa weeyaan in ay noqoto intayna Ramadaan ka hor ayna amaba Ramadaan iman, amaba si guud haddii loo eego in nolol maalmeedkeenna aynu u noolaano Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba mid cibaadadu qayb weyn ka tahay. Se waxaynu ognahay inayn bili aadan nahay, in mararka qaar iimaankeenu uu aad u sarreeyo, mararka qaar uu meel dhexa marayo, mararka qaar uu hooseeyo. Marka waxaynu rabnaa amaba waxyaabaha ay tahay amaba u diyaargarowga Ramadaantu, waxaan rabaa in aad insha Allah aad ka warqabtid in uuna noqon qorshaha keliya ee aad samaysanayso, inuu yahay Ramadaan ka hor bil amaba 2 bilood ka hor. So qofku markuu qorsho samaysto xilliga ayna dareemadiisa iyo mashaacirtiisu aad u kacsanayn, qofkaasi wuxuu u badan yahay in uu samaysto qorshayaal si waaqiciya amaba waaqic ku salaysan. Halka marka iminka markay Ramadaan bilaabmayso amaba dhowr cisho ka harsan tahay, uu qof kasta arko amaba uu maqlo Ramadaan baa soo socota, inagoo dareemadeennu ay aad u kacsan yihiin oo farxad badan iyo maxaa la yidhahdayey iyo raynrayn badan dareemayna, inaynu isku dayno inaynu qorshe samaysano. Qofkuna markaa markuu dareemadiisu ay aad u kacsan yihiin amaba ay aad u hooseeyaan, waxa uu go'aankuu gaadho amaba qorshuhuu samaysto waxaa laga yaabaa inay waaqicii ka fogaato noloshiisu ay ku salaysnayd amaba ay u eekayd. Marka waxaa rabaa in aad naftaada intaad la fadhiisatid tiraahdid cibaadooyinka eeg. Waxaa jirta cibaadooyin aad hore u samayn jirtay daily lifekaaga markayna Ramadaan ahayn, kuwaas waxaa rabaa inaanad waxba ka bedelin, haddii kaleba aad wax kusii kordhiso. Laakiin kuwa kugu cusub in aad eegtid cibaadadan ma ka bilaabay halkii ugu hooseysay ee aan ka bilaabi lahaa amaba awoodeyda ay ahayd. Waxaa jirta in badanka lagu tartamo amaba aad layskugu dhiirigeliyo in Qur-aanka intaas oo jeer la dhammeeyo. Marka waxaynu leenahay way fiican tahay qofku hadduu hore Qur-aanka uu usoo dhigtay, way fiican tahay qofku hadduu qoro Qur-aanka uu u xifdisanaa, waayo skillskeennii iyo xirfadaheennii baan isku mid ahayn. Sababtan tan ugu celcelinaya waxa weeyaan way fududahay qofku inuu waxyaabahan ka boodo amaba uu naftiisa uu ku baraarujiyo markay Ramadaan noqoto, waayo dareemadeennaa kacsan ayaa inoo horseedaya ahdaaf aan waaqic ahayn. Kadibna markaa kuwaasina waxay inagu keenayaan niyad jab iyo inaynu markaa cibaadadii aynu intii aynu la imanaynay macaal sideedii ula iman. Si markaa taasaan uga hortagno, waxaan samaynaynaa in cibaado kastoo kugu cusub aad dib u eegtid, su-aashaad naftaada weydiinaysaana markaa ay noqoto: ma ka bilaabay halkii ugu hooseysay? Qorshayaasha aad samaysanaysaana ay noqdaan mid ku salaysan amaba 10kii cishaba mar aad maxaa la yidhaahdaa qorshaysid. Maanta haddaan idhaahdo bisha Ramadaan waxa aan isku dayayaa amaba hadafkaygu yahay in aan 4 jeer Qur-aanka dhammeeyo, oo maxaa la yidhaahdayey amaba aan idhaahdo tusaale ahaan oo kale in 2 jeer aan dhammeeyo oo wiig maalinkii layga baahanya inaan 2 jeer Qur-aanka, 2 juz Qur-aanka maalinkii akhriyo. Hadafkaasi waa in uu noqdo amaba aad u aragtid inuu yahay mid marka wiig 10ka hore ee Ramadaan uu dhammaanayo ay tahay marka inaad naftaada la fadhiisatid ood la xisaabtantid. In su'aalaha aad isweydiinaysaa ay noqoto: maxaa kuu qabsoomay, maxaase kuu qabsoomin? Nafaheenna culays badan baynu saarnaa markay Ramadaan tahay. Waxaynu ka rajaynaa inay noqoto cid ayna hore u ahayn. Taas iyada oon xumayn oo rajadaas sare ay inoo horseedayso inaynu cibaadooyin badan la nimaadno, haddana waxaynu u baahannahay in aad dib u xasuusatid Ilaahay wuxuu jecel yahay acmaasha yaryar ee la joogteeyo marka la barbar dhigo camal weyn oo cibaado ah oo aad isku daysid inaad imika noloshaada kusoo dartid. Marka haddaad tahay qof Qur-aanka hore u xifdisanaa Qof Qur-aanka akhriskiisu u fudud yahay, intaad doontaad ka dhigan kartaa, maxaa la yidhaahdayey, amaba naftaada ku challenge garayn kartaa inaad Qur-aanka aad dhamaysid Ramadaanta dhexdiisa. Way jiraan dad afar jeer Qur-aanka dhameeya. Waxaa jira dad dhowrkii cishaba mar Qur-aanka, waxaan jeedaa saddex lixdii cisho amaba shantii cishaba mar Qur-aan akhriska Qur-aanka oo dhan wada cover gareeya, iyagoon macalyadoo ayna Ramadaan ahayn. Marka maadaama oo iyagu maadaama waxaa laga yaabaa ay hore ugu jireen amaba even Ramadaan markayna ahayn ay dhaqanka amaba cibaadadaas ay joogteyn jireen, Ramadaanta dhib kuma noqonayso. Waa run, way adag tahay oo energy levelkeena iyo tamarteenu way ka duwan tahay, laakiin haddana maskaxiya qofkaasi wuu u tababaran yahay inuusan sameeyo. Cibaadaduna ma aha, kama duwana xirfadaha kale ee la sameeyo amaba uu qofku u barto, waayo halkay wax kasta ka imanayaan bay nidhi, habitska iyo caadooyinku halkay ka yimaadaan waa maskaxdeenna, qaybta subconscious mindka. Marka maskaxdeennu cibaado iyo habit kale oo laga yaabaa jimicsi, waxa keliya farqiga u dhexeeya waxa weeyaan dareenka aynu hadhow dareemayno, aynu inagu si consciously oy maskaxdeennu usoo jeedo aynu ognahay inay tani tahay cibaado, tanna tahay mid caafimaadkeenna u fiican oo iyada lafteedu xidhiidhka Ilaahay aynu la leenahay inaga caawinaysa inaynu fiicnaysiino. Marka cibaadada waxaan rabaa inaad u aragtid inay tahay iyadoo niyaddii iyo maxaa la yidhahdaye axkaamteedii ay leedahay, haddana inay tahay dhaqan iyo maxaa la yidhahdaye caado la joogteeyey amaba aan la joogtay. Haddii la joogteeyeyna markaa si fiican u dhisantay. Haddaad tahay qofaan Qur-aanka akhriskiisa aan ku badnaan jirin, amaba markii hore in yar akhriyi jiray, amaba maalinkii akhriyi jiray dhowr page oo kale, amaba xisbi akhriyi jiray, waxaan doonayaa amaba let's say aynu nidhaahno in aanad marka horeba Qur-aanka akhriskiisa aanad samayn jirin amaba nolol maalmeedkaaga aanu ku jirin. Taa lafteeda waxaan doonaya inaad ogaatid in bisha Ramadaan haddii aad ahayd qof aan Qur-aanka akhriyi jirin, haddaad Ramadaan bilowdo inaad Qur-aanka akhridid, ma tihid amaba kama qiimo yarid qof kale oo hore u joogtayn jiray akhriska Qur-aankiisa. Waxaa jirta fikir ah, waxaan rabaa taa lafteeda inaad ogaatid in adiguba aad baran karto amaba habitka iyo aadada iyo cibaadada aad skillka xirfadda aad dhisi kartid. Tahayna marka inaad ka fikirto halka ugu hooseyseen ka bilaabi karaa ma waxa weeyaan inaan maalinkii isku dayo inaan 3 page ilaa 5 page akhriyo. Dadka qaar Qur'aanku aad ugu adag yahay amaba akhriskiisa laftiisu ka adag yahay amaba waxaa laga yaabaa aan hore u baran, waxay samayn karaan haddayna akhriyi karayn waxay ku bedeli karaan halka dhegaysigiisa. Maalinkii ma 5 minid ilaa 10 minid mise rubuc ayaa doonaysaa Qur'aan inaad dhegaysatid? Ma inaad ka badisid baad doonaysaa? Marar badan qofku hadduuna Qur-aankii akhriyi karin oo uu doonayo markaa inuu ajarkiina helo, isagoo hawla iska wata ayuu akhriyi karaa, ayuu dhegaysan karaa baan ujeeda. Isagoo shaqaynaya ayuu qofku aqalka ka dhex shidan karaa amaba dhagaha uu gashan karaa. Laakiin waxaa u baahan tahay haddaad tahay qof aan Qur-aanka kitaabka ka akhriyi karin in aad ogaato waxaad u baahan tahay adigoo maalinka dhexdiisa Qur-aanka dhegaysanaya oo waqti u sameeyey oo howlaha qaar iska wada amaba waxyaabaha qaar ku dhex jira inuu Qur-aanka agtaada ka baxayo. Waxaad u baahan tahay si markaa Qur-aanku actually qalbigaagana markaa wax ugu taro in aad 10 minid ilaa rubuc aad adiga oon waxba qabanayn aad gooni uga dhigto in aad Qur-aanka dhegaysatid oonad wax kala qaban oo qalbigaagana markaa iyo attentionkaaga aad soo jeedisid. Taa micnaheedu waxa weeyaan in mararka kale oo dhan waa run ajarkii waad helaysaa, laakiin waxaan rabnaa inaynu eegno si u dhow amaba waqti in aad si toosa u gelisay just Qur'aanka akhrintiisa, waxaan jeeda Qur'aanka dhegaysigiisa, attentionkaagii oo dhan iyo qalbigaagii oo dhanna markaa aad ku soo jeedisay. Taasaa markaa ka ajar badnaanaysa mararkan kale ee aad Qur'aanka dhegaysanaysid adoo hawla wada, waayo mararkan kale Qur'aankii iyo hawlihii kaleba focuskaagii iyo attentionkaagii waad u kala qaybinaysaa. Waxaan rabaa in markastuu qofku podcastkayga dhegaysanayo in keliya aanan ka hadlinun dad gooniya, in dhammaanteen aad ogaataan in aynu marxalado kala duwan marayno. Waxaa laga yaabaa qofka Qur-aanka aan hore u akhriyi jirin Ramadaanta ka hor in uu shame dareemo amaba uu dareemo in uuna yacni u qalmin oo kale in all of a sudden amaba uu imikun iska bilaabo Qur-aan akhriskii oo uu nadaamo badan amaba maxaa la yidhaahdaye uu ka maxaa la yidhaahdaye uu ka qoomamaynayo waqtiyadii hore ee uuna Qur-aanka soo akhriyi jirin. Dareenkaa laftiisa haddaad leedahay, waxaad ogaataa in bilowga maanta aad bilowday lafteedu inay ka muhiimsan tahay intii hore ku dhaaftay, waayo waqtiyadii hore ku dhaafay waxba lagama qaban karo. Sidoo kale waxaad ogaataa Ilaahay camalkaa marka aad la imanayso ayuu qiimaynaya Waayo haddii layna odhan lahaa waqtiyadii waad ka nadaamoon kartaa iyo waxaad odhan kartaa waqtigaa inaan si fiican uga faa'iidaystay ahayd, laakiin focuskaaga, attentionkaaga iyo focuskaaga iyo waqtigaaga iyo tamartaada ha siinin waqtigii tegey iyo wixii aanad samayn. Sidaasi la mid a haddaad ahayd qof salaadaha aan tukan jirin amaba sida saxda ah u joogtayn jirin, Ramadaanta dhexdeeda aad bilowday ood rabtid inaad hadafkaaga ka dhigatid, waxaad ogaataa Ilaahay agtiisa inuu Ilaahay ku jecel yahay. Ilaahay agtiisa waa run, dunuubta qaar wayn samaynaa, waxyaabaha qaar waynu samaynaa, qaladaadka qaar way inaga dhacaan, laakiin Ilaahay marka hore markuu inaga ina sameeyey, yacni muslim buu inaga dhigay, waxaad ogaataa already qiimaad Ilaahay agtiisa ku leenahay. Isagoo Ilaahay og inaynu dunuub la imanayno, inaynu macsiyo la imanayno, in waxyaabaha qaar inaga dhacayaan, ayuu haddana already agtiisa marka hore karaamo inagu yidhi waad leedihiin. Marka adigoo og waqtiyada fiica, waqtiyadii hore salaadahaaga maad joogtayn jirin amaba mabaad tukan jirinba, waqtigaaga waxaad u baahan tahay Ramadaanta in hadafkaaga aad ka dhigatid salaadahaaga. Waxaa laga yaabaa qof kale salaadaha ahdaafta uguma jirto, maybe waxaa ugu jirta salaada waqtigeeda inuu tukado, maybe 15-ka daqiiqo u horreeya in marka la eedaamo inuu qofkaasi tukado. Marka dad kale la eego, maybe guriga kugula nool, laakiin adigoo naftaada iyo ma garanaysaye cid kalena aan la wadaagayn oo naftaadoo keliya ku koobaya ayaa tukashada salaadu kuu noqonaysaa hadaf. Taa micnaheedu ma aha waad ka qiimo yartay dadka kale. Ilaahay agtiisa markasta qiimaynu ku leenahay intaynu nahay dad u qirsan jiritaankiisa. Ilaahay wuu ku jecel yahay. Waana waxyaabaha ugu badan een jecelahay in amaba aan jecelahay dadka inaan ku baraarujiyo. Dembigaad gashay iyo qaladaadkaad samaysay iyo caadooyinkii xuxumaaya aad leedahay ee hore u soo dhacay, iminka haddaad rabto amaba kugu jirto dareenkaa ah amaba hadafka kugu jira uu yahay in aad wax ka beddesho, waxaad ogaataa Ilaahay, yacni Ilaahay kuma odhanayo amaba dunuubtii hore lagu aad gashay, obviously Ilaahay wuu inoo sheegay sidaynu uga soo noqon lahayn. Ilaahay wuxuuna siiyey dariiqad marka aynu qalad samayno aynu uga soo laabanno, waayo wuu og yahay inaynu qalad samaynayno. Marka waxaad ogaataa haddii Ilaahay aanu rabin in uu inoo naxariisto, uu inoo dembi dhaafo, dee laynama siin lahayn dariiqad aynu qaladaadka kaga soo noqonno. Ilaahay agtiisa dhammaanteen qiimaynu ku wada leenahay. Badankana waxaynu aragnaa in mararka qaar markay Ramadaanta noqoto in ay jirto wax competition la yidhaahdo amaba tartan la yidhaahdo dhinaca cibaadada. Waxaan mar afraad ku soo celinayaa in awoodaheennu isku mid ahayn, nolosha isku meel aynaan taagnayn, ahdaafteennu kala duwanaan karto. Qof maanta hadduu kugu idhaahdo ahdaafteeda saasaa ka mid ah, waxaan aad kaaga codsanayaa in aad isku daydid inaanad qofka hoos u eegin. Waayo waxaa laga yaabaa qofkani cibaadadan amaba hadafkan uu kuu sheegayo agtiisa waxay ka ag leeg tahay buur oo kale. Laakiin maadaama oo adigu Ilaahay kuu fudaydiyey in aad la yaabtid, ma Ramadaanta dhan baad intaa ka dhigatay, ayaad hadaf ka dhigatay, aynu badankan idhaahno, inagoo even u jeedin inaynu dadkan dhibno, laakiin inagii aynu ka imanayno, aynu moodno amaba samaysanay caalam yar oo ah awoodaheennan aynu leenahay, aynu wax kasta ku qiimaynayno. Bili aadan baa tahay, way kaa dhici kartaa. Waxaa laga yaabaa hadalkaa aan leeyahay inuu hore aad u dareentay. Haddaad dareento lafteeda, waxaad isku daydaa inaanad odhan. Dareenka kadibna Ilaahay ugu mahad celi in waxyaabaha qaar dadka qaar ku adagi adiga ayna ku adkayn oo ay aad kuugu fududahay. Waayo in cibaado aad la timaado waa run, juhdi iyo dadaal baa la geliyaa, laakiin haddana naxariista Ilaahay bay la socotaa. Cibaadadaa kuu fududi actually kuguma fududa because Ilaahay baa dadka kale kaa jecel. Kuguma fududa, waxay kuugu fududahay Ilaahay laftiisu wuu kugu imtixaamaya. Markaynu walaaladeen, waalidkeen, faamligeenna, asxaabteenna, dadkaynu social mediaha ka arkayno, aynu u sheegayno ama waxyaabaha qaar u soo bandhigaynana, waxyaabaha ugu badan een rabo inaan idinku dhiirigeliyo waxa weeyaan, even haddaad doonayso inaad qof la sheergarayso amaba social mediaha aad soo gelisid acmaasha qaar aad samaynaysid Ramadaanta oo agtaada ka weyn, in aad mar kasta raacisid dhammaanteen isku awooda ma nihin. Marka waxaan rabaa inaad ogaatid intani waa inta awooddayda ah, waa intaan anigu kari karo. Hadallada yaryar ee fudud ee sidaasoo kale ahi waxyaabaha qofka ka caawinayaan waxa weeyaan inuu qofkii arko qofkani adigoo kale maaha. Laakiin markayn social media ku jirno amaba dadka la hadlayno, dhammaanteen waxaynu isku daynaa qof kasta inuu qofka kale ka dhex eego inta uu isagu awoodi karayo.
Hadduu markaa intaa awoodi karayn, inuu qofka uu u arko qof aan dadaal la imanayn. Waxaa laga yaabaa Qur-aanka adiga kugu qaadanaya 30 minute, dadka qaar waxay ku qaadanayaan saacad iyo badh ama 2 saacadood. Ilaahay agtiina labadiinuba waad karaamaysan tihiin, karaamaynu leenahay, Ilaahay uuna sharfay. Haddana challengeskeena iyo culayska nolosha iyo imtixaanadeenna iyo xirfadaheenna, halkaynu ka nimid, sidii laynoo soo koriyey, dadkaynu ku hareeraysannahay, dhammaantoodna markaa qayb bay ka noqonayaan awoodaheenu siday u kala duwan yihiin. Marka xalqadan waxaan doonayaa uun inaan idinku baraarujiyo, keliya qorshaha Ramadaan ma aha in Qur-aanka intaasoo jeer la dhammeeyo. Qorshaha Ramadaan waxa weeyaan inuu qofku intuu hadaf dhigto cibaadooyinka cusub halka uga hooseysa kasoo bilaabo, markaa maalinba maalinka kusii xigana uu sii kordhiyo. Taasi markaa waxay u eekaan kartaa inuu qofku uu bilaabo in hadduu doonayo in salaadihiisa uu joogteeyo, in uu waqtigiisa amaba imikoo kale saacadaha ku buuxsado waqtiyada kala duwan ee eedaanka, mid kastaba 10 minit ka hor, si markaa uu eedaanka isagoo aana dhicin uu markaa ugu sii diyaar garoobo, amaba uu u haysto waqti uu salaada ka fikirayo isagoon weli salaadii gaadhin. Taasina especially waxa weeyaan dadka ay salaada ku adag tahay amaba salaada aan si joogtaa u tukan. Haddaad tahay qof salaadaha iyo waqtigoodu joogteeya oo maybe waxaad rabtaa Ramadaanta inaad sunnayaasha tukatid, halka aan odhan lahaa shakhsiyan ka bilow waxa weeyaan inaad isku daydid inaad joogtaysid dhowrka cisho u horeeya laba sunno oo keliya, laba sunnayaasha ka dambeeya laba salaadood. Kuwaa markaad joogtaysid ku dartid markaa maalinka dambe amaba intaa wixii kasii dambeeya mid kale. Waad isku dayi kartaa inaad sunnayaasha oo dhan tiraahdid waan wada samaynaya, laakiin waxaan rabaa inaad ogaatid sidaad tolerancekaaga iyo qaadkaaga iyo awooddaada iyo magaranaysaye dhinacan salaadaha ka dambeeya, sunnayaasha ka dambeeya salaadaha aad u dhistid. Waxaad u baahan tahay in kolba in yar aad maskaxdaada kusoo kordhisid. Maskaxdu wax kastoo ku cusub way diidaa. That's why marka Ramadaanta markay noqoto maalmaha koobaad ay u yihiin maalmaha u adag. Marka laba sunno ku bilow, ka kordhi, mid ku dar, saddexdaa joogtee ku celceli, haddana ku cel, mid kale ku dar, intaa joogtee. By the time Ramadaan ay dhammaato, waxaad si buuxda u dhistay amaba aad u joogtaysay amaba xirfadaasi ay u samaysmatay si aad yar aad yara, waxaanad awood u yeelanaysaa inaad sii wadid Ramadaan kadib. Haddiise qofku uu isku dayo inuu mar keliya wada sameeyo camal aanu hore u samayn jirin, horta halfway through Ramadaanta amaba Ramadaanta bartankiisaba waad dareemaysaa culays badan inuu jiro, waayo maskaxdaadu way kasoo horjeedaa dabeecadan amaba dhaqankan amaba cibaadadan aad samaynaysid. Waxaana laga yaabaa even haddaad isku qasabto Ramadaanta oo dhan in Ramadaanta kadib aanad joogtayn, waayo maskaxdii si yaroo aad yar aad yara umaad dhisin habitkan amaba caadadan amaba cibaadadan aad doonayso inaad joogtaysid. Waxaan doonaya markaa inaad dib u eegtid qorshayaashaadii. Waxaan doonaya inaad dib uga fikirtid hebel amaba hiblaaye ahaan siday u eeg tahay nolol maalmeedkaygu. Waxaan ku celinayaa nolol maalmeedkaaga, ma aha faamligaaga, walaalada, dadkaad wada shaqaysaan, dadkaad asxaabta tihiin ma aha. Adiga nolol maalmeedkaagu siduu u eegyahay? Waa maxay mas-uuliyadaha ku saaran ee hore u jiray Ramadaan ka hor ilaa imikana sii socda? Qaladaadka ugu weyn ay badanka samayno waxa weeyaan in markaynu hadaf dhiganayno aynu u dhiganno sidii oo aynaan mas-uuliyad kala lahayn. Mas-uuliyadaha uu Ilaahay qofka saaray Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba way socdaan, way jiraan. Waxaad u baahan tahay, markaan ku leeyahay si logic oo waaqica hadaf u dhigo, waa inaad ka warqabtid waa maxay mas-uuliyadaha i saaran ee Ramadaan ka horna jiray ilaa iminkana sii socda, sidayna markaa nolol maalmeedkayga uga dhex muuqdaan. Maadaamay Ramadaan tahayna amaba Ramadaan la'aanba, qofku camal kastuu la imanayo oo aan xumaan lahayn ajar wuu ku helaa. Inaad guri hagaajiso ajar baad ku helaysaa Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba. Inaad qof cunno siiso ajar baad ku helaysaa Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba. Inaad wax baratid, inaad shaqaysatid, inaad qof hadal fiican ku tiraahdid, inaad naftaada daryeeshid, in maxaa la yidhaahdaye qof kaloo dhiban aad caawisid, dhammaan acmaasha oo dhan. Anu waxaaban aaminsanahayba jiritaankeenna dhan marka laga reebo waxyaabaha qaldanayn samaynayna mooyaane ayaaba ay tahay waxaynu ajar ku helayno. Marka waaba Ramadaan inagu markii horeba saasa, haddana Ramadaan markay noqoto ajarkeena wuu sii libilaamayaa, 'cause adigoo daalan oo energy badan haysan ayaad mas-uuliyadahaagii la imanaysaa. Qorshayaashaada markaad samaysanaysid Ramadaan, waxaad sidoo kale ogaataa mas-uuliyadahaaga inaad sida ugu fiican uga soo baxdaa waa ajar iyo qorshahaaga qayb ka mid a.
Cibaadadu ma aha salaada iyo qur'aanka iyo dikrika oo keliya. Cibaadadu sidoo kale waxay noqonaysaa inaad qof hadal fiican wax ugu sheegtid, inaad qof caawisid, inaad qof wax u tilmaamtid, inaad qof wax ka reebtid ood ku tiraad waxaasi kuuma fiicna. Xidhiidhada aad dadka la leedahay inaad qayb ka tahay ajar bay tahay, waana qayb cibaadada ka mid a. Waayo wanaag kastood samaynaysaa amaba wax kastood samaynaysaa hadduu wanaag noloshaada kusoo kordhinayo amaba qofkii kale kusoo kordhinayo, Ilaahay agtiisa ajar baad ku leedahay. Diinteenuna markaa waxa habfikirada saxsan ee aan rabo insha Allah in episode habfikirka saxsan ee caafimaadka qaba ee fayow een rabo markaa inaynu wax badan ka bedelno, weliba season 3 Xidhiidhada Nolosha podcast kuwan baa ka mid ah inaan wax badan ka bedelno. Waa maxay aaminaadaha qaldanaynu aaminsannahay ee laga yaabaa culays badan inugu keena, ee haddaynu wax aynu fahanno amaba wax ka bedelno, xidhiidhka Ilaahay aynu la leenahay uu noqonayo mid aad u qurux badan? Waxaan rabaa in dhammaantiin aan idinla socodsiiyo in aan sameeyey tababar cusub oo loo yaqaano Duca Mindset, amaba waa maxay habfikirka saxsan ee markay noqoto dhinaca ducada amaba xidhiidhka qofka iyo Ilaahay u dhexeeya. Siduu qofku marka uu wax uga bedeli lahaa, amaba waa maxay habfikirka saxsan ee qofka u saacidaya in uu wax ka bedelo qaabku ducooyinka u samaynayo amaba qaabku uu Ilaahay wax u weydiisanayo, taasoo markaa wanaajin doonta xidhiidhka isaga iyo Ilaahay ka dhexeeya, sidoo kalena markaa noloshiisa fudayd badan kusoo kordhin doonta. Haddaad tahay qof raba amaba doonaya in uu qaato tababarka la xidhiidha amaba trainingka la xidhiidha Ducaa Mindset amaba habfikirka ducada, waxaad si toosa igala soo xidhiidhi kartaa social mediaha, Facebook, Instagram, oo aad igaga heli kartid amaba aad ku baari kartid Amaal Haybe Coaching. Haddaad doonaysid amaba tahay qof raba in uu qaato tababarka Ducaa Mindset amaba habfikirka ducada ee fayow, waxaad igala soo xidhiidhi kartaa amaba waxaad raaci kartaa linkiga halka hoose ku qoran. Weliba waxa weeyaan haddaad tahay qof YouTube-ka daawanaya, descriptionka amaba halka magaca episode ku qoran yahay halka ka hooseysa ayaad linkigaasaad soo raaci doontaa. Wuxuu si toosa kuu geyn doonaa WhatsAppkayga. Qaab noocaasaanan markaa insha Allah kuugu soo warcelin doonaa amaba aad faahfaahin dheeraada uga heli doontaa tababarka la xidhiidha sideed wax uga bedeli kartaa hab fikirkaaga dhinaca ducada iyo xidhiidhka adiga Ilaaha idin dhexeeya. Maanta xalqadeennii Xidhiidhada Nolosha intaasaan kusoo koobayaa. Waa tababaro Amaal Haybe oo dadaal ugu jirta siday kor ugu qaadi lahayd hab fikirkaaga dhinaca xidhiidhada, si aad naftaada iyo dadka kaleba ula yeelatid xidhiidh caafimaad qaba, una hogaamisid nolol qiimo leh. Hadday jiraan su'aalo amaba weydiimo aad jeclaan lahayd inaad ila wadaagto, waxaad igala soo xidhiidhi kartaa barta Facebookga iyo Instagram-ka iyo YouTube-ka aan ku leeyahay Amaal Haybe Coaching. Haddaad ku cusub tahay Xidhiidhada Nolosha podcast oo ay tahay markii kuugu horreysay ee aad dhegaysato, waxaad ka heli kartaa xalqadaha oo dhammaystiran YouTube channelkayga oo ah Amaal Haybe Coaching. Insha Allah kulanti dambe iyo xalqadda tan xigta. Assalaamu calaykum.